Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed waanu loo hambalyaynay doorashadaa loo doortay ee beeshiisii u dooratay inuu noqdo garaadkii ahaa xaqa. Sidaa loo sheegay, Naaleeye Axmed haddii ay doorteen oo beel ahaan ku doorteen, waanu la doorannay. Intaa kadib, sida loo sheegay, dee dadku waa badan yahay, hadal badan looma baahna. Waxaanu Ilaahay xaggiisa uga rajaynaynaa oo uga baryaynaa xilkaa loo dhiibay kii Ilaahay ku alhaamo inuu noqdo oo uu noqdo kii ka soo baxa xilkiisa, ummaddana u sakhiro. Gobolka Sanaag waa u baahan nin ama suldaan ha noqdo ama garaad ha noqdo ama boqor ha noqdo, nin Ilaahay xadhkiisa ku xidhan oo aad iyo aad wax ku garanaya qawaaniinta kitaabka iyo sharciga inuu u qabto xil weyn waa u baahan. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay kii ummadda u sinaada ha noqdo, ummadda kii u sinaada ha noqdo, kii caddaaladeed ha noqdo, kii nabadgelye ha noqdo. Dadkaas waa isku wada rixin, waa isku wada caayla waaxid. Ilaahay kii tusa ha ka dhigo. Ilaahay sidaasaynu ka barina. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagaa qufuurarxiinahe kii lagu soo ururo ee cadaaladda la weydiiyo ee nabadgelyada lagala showro ee haddii xaqa tuso Ilaahay inuu ka dhigo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Sidaasaynu Ilahay ka baryaynaa. Cirka badar khayr qabaynu ka baryaynaa. Shaydaanka sharkiisa Ilaahayna ka duw, wixii khayr la khayrkeeda Ilaahayna siiyo. Ilaah ummadaada isu sakh, Ilaah ummadaada yuhuuntooda wanaaji.